Raxiim. Abtii, waxaan bilaabay shirkad la yidhaha Xarunta Xaruur. Shirkaddaasi waxay xoogga saaraysaa saddexda qaybood ee bini aadanku ay ka kooban yihiin: maskaxda, jidhka iyo ruuxda. Reer galbeedku xooggan waxay saaraan maskaxda, laakiin labada kale way ilaabaan. Bulshadoodu waa taasaa soo qasantay, innaguna saasaynu qasnaanayna. Waxaad ka cabanayso maaha wax ciyaar ciyaar ku yimi, waa wax boqolaal sano laga soo shaqaynayay, loogu talagalay in qofka la soo saaro, marka dambena dadka dhexdiisa lagu bahdilo, lagu shaqaysto, lagu shaqaysto, hadhowna la bahdilo, sidii saaxiibkaayoo kale Suldaan. Suldaan waad garanaysaa, 2 sano, 3 sano ka hor waan kaaga u digay, laakiin waxaad raacday wixii cusub caalamkaa jecel ayaad raacday. Madaxnimada iyo kamaradda iyo soo dhoweynta iyo magaca ayay dadka ka doorteen. Marka kaa abti, waxaan kaaga baahanahay cilmigaad baratay inaad saacad tabaruc ah geliso, waayo dadkii waddankii joogay hay-adaha wadamankii qabsaday, hay-adaha qabsaday qaarkood Finland ay lacag siiso oo anigu aan muxuu ahaayey arkay. Aan anigu arkay. Marka gabadh waxaa jirta la shaqayn jirtay Suldaan oon suuqa ku bartay keligay anigoo kamarad sita oo waddankii tagta. Arrimahay ka wadaana waa arrimo khatar gelinaya diinteenna, dadka jiritaankooda, xitaa carruurtaada mustaqbalka 40 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi, 50 sano ka bacdi. Marka cilmigaad baratay saacad tabarucan kaaga baahanahay. Khadkaad ka soo gelaysaa halkaa, dad waddankii jooga ayaynu muxuu ahaayey Zoomka wax ka baraynaa. Waxaa taqaano ayaad sii gaadhsiinaysaa dadka, wax kale maaha, waxaa taqaano ayaad sii gaadhsiinaysaa. Taasaan kaaga baahanahay. Haddii aad saacad soo geli karto ama saacad iyo badh labadii wiigba mar, way aad bay u fiicnaan lahayd. Dhowr bilood ka bacdi ama 7 bilood ka bacdi aan idhaahdee, waxaad helaysaa mushaharkaaga, waan ku siinay 7 bilood ka bacdi. Laakiin 7da bilood waxaan kaaga baahanahay inaad muxuu ahaaye tabaruc cilmigaa taqaano aad soo diyaar garowdo, bandhigaaga soo diyaar garaysato, kombiyuutarkaaga yar aad ku soo samaysato oo aad u soo jeediso dadka. Igu soo warceli abti taas. Dadka waan bedelaynaa, fadhi ma jirto. Haddii kale hay-adaha waddankaa qabsaday diintoodii bay khatar ka gelinayaan dadka, mustaqbalka carruurteedana khatar bay ku jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.